Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay ciid mubaarak. Munaasabadda ciidul adxada awgeed waxaanu idiigu hambalyaynaynaa ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanado badan haynagu simo. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Fagaaraha Murtida iyo Farax Social oo uu toddobaadkan marti inoogu yahay alfanaan Mustafa Axmed Maxamed oo ku magac dheer badiba Mustafa Dollar. Wuxuu nagala qayb qaadanayaa barnaamijkeena ciidka. Kusoo dhawow ayaan leeyahay ugu horreynba.
Aad baan u dhowahay walaashii Sharaf, aadna waan ku salaamayaa.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Ciidul caafiya baan ku leeyahay ummad dhammaan islaamka daafaha dunidiisa jooga. Waxaan dhammaantood leeyahay ciidul caafiya.
Ciid wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay nagu sumay ciido badan oo dambe. In alfanaan Mustafa Dollar, kusoo dhawow horta barnaamijka, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Haddaad dadweynaha u sharaxdo bal Mustafa Dollar waa kuma, xalku kusoo barbaaray, xilmuu fanka kusoo biiray? Kusoo dhawow.
Aad baad mahadsanta walaashay Farax. Runtii anigu fanka muddo kooban baan ku jiray, ilaa 3 sano meelahaas gaadhaysa. Waxaan ku dhashay anigu degmada Sheikh, gaar ahaan gobolka Saaxil, laakiinse waxaan kusoo koraan ku barbaaray magaalada Burco. Kulley taariikh saa usii ballaaran dee malihi, laakiinse waxaan leeyahay dee haddaan soo koobo intaa fanku iigu horeeyey ama muddada kooban ayuunbu fankaygu hana qaaday 3da sana, intaasaan kusoo koobi karaa.
Maxaa la oran karaa, maxaad oran kartaa waan ku doortay fanka, amba markii kugu horreysay kugu dhaliyay inaad fanaan noqoto?
Wallaahi horta qof walba fanka waxun baa ku dhaliya. Aniga fanka hobby baa ii geeyey, kolley waxyaabahan jeclaa buu ka mid ahaa. Insha Allah qof kastaaba dee dunida ku nool wuxuunbaa ayuunbaa ah inuu hamigiisa ku jira uu ka rumeeyo. Anigana fanka hamigeyga ayuu ku jiray, saas ayaan doortay.
Heesta ugu horeysa, maadaama ay munaasabadii ciidda tahay, dadweynuhu ma karaan waraysi badan, heesta ugu horeysa aad noo qaadaysa waxa weeyaan Damaqaaga Boogaha iyo Dareenka Lahashada Labadaba Dabiibo ku Dawee Rajada Maqan Waxay Doonistaa Tahay. Heestaa magaceedu waxa weeyaan Daalaco Xasuusaha. Bal heestaa qisadeeda intaanad gelin abwaankii sameeyey nooga yar waran.
Horta aad baan u mahadsantahay walaashay. Heestaa Daalaca Xasuusaha waxaa sameeyey abwaan dhalinyaro ah oo magaalada Burco u dhashay, Cabdiraxmaan Xasan Xeegaaye la dhahaa. Heeskaas laxanka anigaa sameeyey, muusigana waxaa tumay saaxiibkay Maxamed Xasan Xuseen Dagaalayare. Heesta horta qiso ballaaran bay leedahay, laakiinse caawa ma jeclin halkan kusoo koobo. Wixii qisaa kulley abwaanka ayuunbaad page-kiisa kala soconaysaan. Saas ayaan.
Adigu waad ka gaabsatay.
Waxa maadaama ma turjumi karo qisadu, maadaamay ballaaran tahay, isagunbaan insha Allah ayuunbaa kala soconaysaan.
Haye, heestaas mayn la wadaagaynaa daawadayaasha. Daawadayaal, kusoo dhawaada heestii Daalaca Xasuusaha oo inoogu luuqeynaya alfanaan Mustafa Dollar.
Dar alle jacaylkii da'yaraanta kugu hela duugoobi maaye, dib u curashadiisiyo daalaco xasuusa. Dar alle jacaylkii da'yaraanta kugu hela duugoobi maaye, dib u curashadiisiyo daalaco xasuusa. Damaaqaaga boogaha iyo dareenka gocashada labadaba dabiibo ku dawee rajada maqan waxay doonistaa tahay, waxay doonistaa tahay.
Damaaqaaga boogaha iyo dareenka gocashada labadaba dabiibo ku dawee rajada maqan, waxay doonistaa tahay, waxay doonistaa tahay. Dignin ruux ku siiyo jecel darajadaadana dabaday Allaa oge, ebe dayaca ka dhowr, ka dhowr, ka dhowr, ebe dayaca ka dhowr. Dignin ruux ku siiyo jecel darajadaadana dabaday Allaa oge, ebe dayaca ka dhowr, ka dhowr, ka dhowr, ebe dayaca ka dhowr. Sirta dabada taalla doqoniima weeye, daraatiyo wixii dhacay dadku yaanay kaa helin, dibad yaalnayay noqon. Sirta dabada taalla doqoniima weeye, daraatiyo wixii dhacay dadku yaanay kaa helin, dibad yaalnayay noqon. Nafkuu diran qofkugu diray, misna dabina kuu xidhay, dab dhexdiina soo dhigay, yaanu dooda kuu furin, dacadnimana kugu dagin, dacadnimana kugu dagin. Nafkuu diran qofkugu diray, misna dabina kuu xidhay, dab dhexdiina soo dhigay, yaanu dooda kuu furin, dacadnimana kugu dagin, dacadnimana kugu dagin. Dignin ruux ku siiyo jecel darajadaadana dabaday Allaa oge, ebe dayaca ka dhowr, ka dhowr, ka dhowr, ebe dayaca ka dhowr. Dignin ruux ku siiyo jecel darajadaadana dabaday Allaa oge, ebe dayaca ka dhowr, ka dhowr, ka dhowr, ebe dayaca ka dhowr.
Eebe dayaca kaa dhowr, aamiin ayaan leenahay. Aan ka soo noqono, daawadayaal, heestii Daalaca Xasuusaha oo ahayd hees furitaan u ahayd barnaamijkeenna ciidda. Saan horeba u sheegay, su-aalaha badin maayo, balse hadda waxaan ku weydiinayaa alfanan Mustafa Dollar, yaad isleedahay fanka ayan higso? Qof kastaaba wuxuu jira, waxaa jira qofuu higsado. Marka ayaad leedahay halkaasoo kale doonaya inaan ka gaadho anigu fanka?
Wallaahi anigu farxi horta ma jecli halkan hore u gaadhay, halku nin gaadhay inaan gaadho, laakiin waxaan jeclahay halka anigu aan gaadho in la gaadho. Laakiin fanaaniin badan aan taageeri jiray way jiraan, sida Maxamed Saleebaan Tubeec, Shay Miro Dacar. Fanaaniintan hadda waxaan taageeraa Maxamed Bakaal Ciro, Mursal Muuse, Xabad Muuse ninka la dhaho. Fanaaniin badan aan taageeraa way jiraan, laakiin si aan waxaan jeclahay un record aan dhigo in la gaadho.
Warkaagu waa kooban yahay waana cad yahay, waxaana weeyaan aniga hala hiigsado. Aan ka soo noqono Daawadayaal, saan horeba idiigu ballan qaaday, waxaan idiin badinaynaa oo idiga haqabtiraynaa xagga heesaha oo ah dhammaantoodba heeso hadda daawaha laga soo wada qaaday oon hore loo daawanin. Waxaad noogu xijinaysaa heesta ah Deeqsan. Deeqsan yaa sameeyey erayadeeda iyo laxankeeda?
Heeskaas Deeqsan ereyada anaa sameeyey. Laxanka kolley hees jirtay ahayd, laakiin muusigana muusig classic oo kolley jiray ayuu ahaa, laakiin heeskaas ereyadaas ayuun baan ku gurtay. Saasaan jecla caawana inaan ku wadaagna heesa Deeqsan.
Daawasho wacan daawadayaal in heestii Deeqsan oo iminkana uu inoogu luuqaynayo Mustafa Dollar.
Where are you, Deeqsan? I love you. Kaalay Deeqsan, midan doortaay dumarka, dumarka karoone karoone. Kaalay, kaalay Deeqsan, kaalay, midan doortaay dumarka karoone, sida dahabkii dadka kaba nuuray, dusha laangobohna. Kaalay dalka biyusaay, diifta reebtaay, duwa ruuxey, dumarkaba karoone, sida daaruus dulka nuuraay, dusha laangobohna. Kaalay, adigaan kuba doortay, haygu dayrin jacaylko, daabiiba naftayda yeyeyeye. Adigaan kuba doortay, hahaha, haygu dayrin jacaylko, daabiiba naftaydan. Dayoobay, dayoobay darta, dayoobay daymada aragaygu ku dalane, naftayda dawaysay, darsadayowga sida adiga durugtay oo matadajuwa. Dayoobay draada darta, dayoobay daymada aragaygu ku dalane, naftayda dawaysay, darsadayowga sida adiga durugtay oo matadajuwa. Dulqaadkaga wacan baa laabta deeqe, dabcigaad ku dhaafatay dada dhammaantood, adigaan ku doortee hadmad soo degi. Dulqaadkaga wacan baa laabta deeqe, dabcigaad ku dhaafatay dada dhammaantood, adigaan ku doortee hadmad soo degi. Yes sir. Oh. Hey, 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 ah. Hey, hey, la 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 la. Come on. كل موسى قلبي بكلمي، نار على نار، بصمي على بصمي، قلبي احتار، نساني اسمي مدري كيف واي. Degmadii Burco goortaad goortaad ka durugtay, Hargeysa ka duushaan dartaa hiloy, dibadoo aad ka joogto dalkiina hooyo, kolba goobila dalxiistaan doorkan jeclaay. Degmadii Burco goortaad goortaad ka durugtay, Hargeysa ka duushaan dartaa hiloy, dibadoo aad ka joogto dalkeenna hooyo, ilaa dalxiistaan doorkan jeclaay. Dulqaadkaga wacan baa laabta deeqe, dabcigaad ku dhaafatay dada dhammaantood, adigaan ku doortay hadma soo degi. Dulqaadkaga wacan baa laabta deeqe, dabcigaad ku dhaafatay dada dhammaantood, adigaan ku doortay hadmad soo degi. Adigaan ku doortay hadmad soo degi. Adigaan ku doortay hadmad soo degi. Dulqaadkaga wacan baa laabta deeqe. Yes sir. I love you so much and I wait you forever.
Adaan ku doorto sida dahabkii dayax nuuray dusha laangoba midii i deeqdaay kale kaalay deeqsan kaalay kaalay dadab aroos darma aan wadaagne ee soo deg soo deg soo deg baby. Mama eyes, eyes look you and my hand is near you. My heart remember you 'cause you are my baby. Dalka biisahay diifta reebtahay duu ruuxay dumarkaba karoone sida daa'uus dhulka nuuraay dusha laangoba coming back Burco. Anaa Mustafa Mustafa Dollar deeqsan bintum bintum jamiila أنا أحب حب كثيرة حلوة حلوة تعال حبيبتي kala kaalay deeqsan kaalay.
Degmadii Burco goortaad ka durugtay, Hargeysa ka duushaan dartaa hiloobe. Axyaa hees bay ahayd, alfanaan Mustafa Doolar. Aan ka soo noqono heestaa daawadayaal. Waraysigeenu waa uu kooban yahay amba su-aalo badan diyaar inooma aha caawa oo munaasabadii ciidda maadaamaan ku guda jirno, waxaan idiga haqabtiraynaa heesaha cusub ee uu idiin soo diyaariyey Mustafa Doolar. Haddaan usoo noqdo dhankii su-aalaha, waxaad u dhalatay gobolkan Togdheer eed u dhalatay. Inta badan gobolkan ganacsatadiisa ama fankiisoo kale dadka markay heer ka gaadhaan waa ay ka baxaan oo Hargeysiya bay tagaan. Adigu laakiin inta badan waxaad ku sugan tahay magaaladaada. Sababta maad noo sheegi kartaa?
Wallaahi horta nin magaalada aad baan jeclay, kama maarmo. Kooxo fara badanoo anigoo keliya maa dee Future Brothers wataa joogtaa way ka tegi lahay soo ma? Laakiin waxaan jeclay mar walba inaan dee gobolkayga iyo magaaladeeda horumarino. Dee Hargeysa waa dalkaygii iyo waddankaygii, laakiin se dee waana laga aleeyahay soo maha? Waxaan jeclay mar walba inaan horumarino gobolkayga, saasaan u joogaa. Gooba ee waxbarashada dee halkan bay iga socotaa.
Maasha Allah, waa jawaab aada u habboon. Adiga iyo Future Brothers bahanbalayaan idin leenahay. Caawana way nala joogaan oo barnaamijkeenna ayaa ay qayb weyn ka yihiin ambaba ay idiin suurtogeliyeen inuu idiin soo gudbo daawadayaal. Future Brothers aad baan ugu mahad celinaynaa. Heesta saddexaad aad jeceshay inaad la waraagto dadweynaha?
Waxaan jeclay hees la dhahdo Dareen Love inaan la wadaago. Heestaa Dareen ereyada iyo laxanka anigaa sameeyey. Badan horta heesaga anigaa samaysta. Sababtan u samaystana insha Allah barnaamijka barnaamij kalen kugu sheegay.
Ma imikaad ii sheegaysaa? Waan baa tahay soo?
Okay, thank you. Heesta Dareen Love ereyada iyo laxanka anaa leh. Muusiga waxaa tumay saaxiibka Maxamed Xasan Xuseen Digaalo. Aad baan u hambalyanaya, waa nin fankayga qayb lixaadle ka leh. Waxaan jeclaan lahaa caaw su'aalaha badan ma aniga wariyaaye in dadweynaha usii deyno.
Dhammaantiinba habarya ayaan idin leenahay. Heestii daawadayaal nala wadaaga.
Dumar way ka simayeen dusha sariya muuqo daa'imbaana kala duway dulqaadkiyo xishoodu koo midaan doortay waa dahab dadna way u sida tahay. Dumar way ka simayeen dusha sariya muuqo daa'imbaana kala duway dulqaadkiyo xishoodu koo midaan doortay waa dahab dadna way u sidataa. Inta inaan daadiida dadnimay wax dheer tahay dabcigeedu waa lool marka dood wadaagtaan qalbiyaday daryeesha iyo ruuxa qaba dareen loofe. Inta inaan daadiida dadnimay wax dheer tahay dabcigeedu waa lool marka dood wadaagtaan qalbiyaday daryeesha iyo ruuxa qaba dareen loofe. Daacadnimay ku dhaaftay dumar dhigeedintaa noole soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badan. Daacadnimay ku dhaaftay dumar dhigeedintaa noole soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badan.
Allowdaa midaan doortay da'inow ha iga qaadin, dunidana haw badin ciile. Daacadnimay ku dhaaftay dumar dhigeedintaa noole. Soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badan. Daacadnimay ku dhaaftay dumar dhigeedintaa noole. Soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badan. Allowdaa midaan doortay da'inow ha iga qaadin, dunidana haw badin ciile. Daruurtoo hilaacdo ka da'aysa meel dhow, saxansaxa dareenka leh. Sida loo daneeye dadku uba jalaystaad ayaa deeqdimankayga. Daruurtoo hilaacdo ka da'aysa meel dhow, saxansaxa dareenka leh. Sida loo daneeye dadku uba jalaystaad ayaa deeqdimankayga. Kale xabiibi daadax hurtadaa la soo eg, dowga shiikh ku doogso, watalaale daawo, dalxiis baad ku tagaysaa barta laabtaadu doonayso. Kale xabiibi daadax hurtadaa la soo eg, dowga shiikh ku doogso, watalaale daawo, dalxiis baad ku tagaysaa barta laabtaadu doonayso. Daacadnimay ku dhaaftay dumar dhigeedintaa noole. Soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badan. Daacadnimay ku dhaaftay dumar dhigeedintaa noole. Soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badan. Allowdaa midaan doortay da'inow ha iga qaadin, dunidana haw badin ciile. Daacadnimay ku dhaaftay dumar dhigeedintaa noole. Soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badan. Daacadnimay ku dhaaftay dumar dhigeedintaa noole. Soo dhawayna looda iyo deeqsinimo badan. Allowdaa midaan doortay da'inow ha iga qaadin, dunidana haw badin ciile.
Aan halkaa kaga nimaadno heestii Dareen Loof oo ahayd runtii aada heeso macaan. Waxaan weydiin lahaa Mustafa Dollar, iminka heesaha inta badan aad qaaddo waxaad qaadaa keli keli, ma jiraan heeso ay kula qaadaan hablo fanaaniini?
May, weli hees inaan fanaaniin la qaaday ma jiraan.
Marka maxaa sababay inaanay kula qaadin? Ma dhankaaga mise weydaan waqti baydaan isku helin?
May. Waqtigaa sababay, waqtigaa sababay.
Aan kusii socono su-aalaheenaase. Heesaha aad u qaado badanka qaadaa waa heesaha ammaana oo weliba hablaha ah. Maadaa xusho heesaha ammaanta hablaha mise abwaanada ayuunbaa ku dhiiba?
Wallahi horta heesaha anigu ammaantan aad u jecel. Heesaha dadku jecelna way ka heesaan. Dadna waxaan sir waxaan jecel lahayna nacayb lahayn maxaa ugu dhow, dadna ammaantan doortay, saasaan ammaanta ku jeclaystay.
Dabeedna hablahaad saa ku ammaanta.
Marka ha hablahan ama hablaha qurquruxda badan markaan arko ee Somalilanderka ee Soomaalinimada, dee maxaa Somalilander ayaan odhanay, duwaan Markaasaan jeclaystay inaan hees ammaan u qaado.
Annaguna waan kugu sii dhiiri gelinaynaayo, dee waanu iskaga baahanay ammaantaas. Saa noogu wad baanu ku leenahay heesta ammaantii, maadaama aan kusii jirno habla Burcaqaali hablaheeda, heesta hablaha Burcaad u samaysay ayaan jeclaan lahaa inaad ugu xijiso daawadayaasha.
Thank you. Heestaas, heesta ereyada iyo laxanka anigaa sameeyey. Muusiga waxaa tumay saaxiibka Maxamed Xasan Xuseen Dagaalyara. Marnaba waxa baan ka tegin aan faraxi salaamaya barnaamijka quruxda badan cidda inoo daadinaysa inoo Future Brothers.
Thanks baan leenahay.
Qarnigan hablaha jooga waxa qayb u helay dadnimo, qaar aan la hurin sharaftoo lagu qayday xayda, shacnigoodu qayb saamay sidii qorax iftiintiyo hablihii Qurayshe. Qarnigan hablaha jooga waxa qayb u helay dadnimo, qaar aan la hurin sharaftoo lagu qayday xayda, shacnigoodu qayb saamay sidii qorax iftiintiyo hablihii Qurayshe. Habla qurux leh qaab iyo hannaan qaadir u dhammeeyey, habla lagu qanco runtii qoyskooda dhisanaya, habla dabarka qalin lagu xardho qosolna loo daayay. Habla qurux leh qaab iyo hannaan qaadir u dhammeeyey, habla lagu qanco runtii qoyskooda dhisanaya, habla dabarka qalin lagu xardho qosolna loo daayay. Waa qalantooyinka Togodheer ninka loo qoree helaa Burco qaali hablaheeda, ninka loo qoree helaa Burco qaali hablaheeda, qaxar iyo dhibaatiyo wan hubaa inuu dhaafi qayrkiisa. Waa qalantooyinka Togodheer ninka loo qoree helaa Burco qaali hablaheeda, ninka loo qoree helaa Burco qaali hablaheeda, qaxar iyo dhibaatiyo wan hubaa inuu dhaafi qayrkiisa. Hablaha Burco qaali qotam jooga dherarkooda, qunyar socodka laafya markay sharaf ku qaadaan, qofkii dhugasha eega qalbigiisay qaadaan oo qarobay ku beeraan. Hablaha Burco qaali qotam jooga dherarkooda, qunyar socodka laafya markay sharaf ku qaadaan, qofkii dhugasha eega qalbigiisay qaadaan oo qaroway ku beeraan. Habla qurux leh qaab iyo hannaan qaadir u dhammeeyey, habla lagu qodbo xishood oo qaladna diidaya, habla qaayaloo qiimo badan uguna quman maanta. Habla qurux leh qaab iyo hannaan qaadir u dhammeeyey, habla lagu qodbo xishood oo qaladna diidaya, habla qaayaloo qiimo badan uguna quman maanta. Waa Togodhe ninka loo qore helaa Burco qaali hablaheeda, ninka loo qore helaa Burco qaali hablaheeda, qaxar iyo dhibaatiyo wan hubaa inuu dhaafi qayrkiisa. Waa qalantooyinka Togodhe ninka loo qore helaa Burco qaali hablaheeda, ninka loo qore helaa Burco qaali hablaheeda, qaxar iyo dhibaatiyo wan hubaa inuu dhaafi qayrkiisa.
Hablo qurux le, qaab iyo hanaan qaadir u dhameeyey, eesh calaa hees. Waxaan u malaynayaa inaanay hablihii ammaani aanay halkaa uga dhinayn, khaasatan heestu waxay tilmaamaysay Burcaqaali hablaheeda. Aan ka soo noqonno heestaas. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa, waxaan bartamaha weli kaga jirnaa barnaamijkeenii aan idiigu talagalnay inaad nala wadaagtaan ciidda. Waxaana inoogu martiyaa Alfanaan Mustafa Dollar. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa barnaamijka qayb ka ah, halkana idiiga soo gudbinaya waa Future Brothers. Aan usoo noqdo su-aalaheenii. Alfanaan Mustafa Dollar, fanku ma noqon karaa wax lagu shaqaysto mise adiga shaqo ma kuu yahay?
May, aniga fanku hobby buu yahay, waxaan ku shaqaysto ma aha. Fanka dadka waxaan jeclahay, dadka fanaaniintaasna kulle waxaan sheegaya inaan fanku shaqo ahayn, aanay camal ka dhigan, laakiin fanku entertainment baan odhan karaa anigu, wax lagu madadaasho.
Adigu waxaad aaminsantahay inaanu fanku shaqo ahayn?
Fanku inaanu shaqo ahayn baan aaminsan anigu, inuu wax lagu madadaasho uu yahay, wax dadku xiiseeyaan oo jecel yihiin oo wacyigelin oo dadka wax lagu soo gudbiyo, wax lagu sheegi karo inuu yahay ayuun baan aaminsanahay, laakiin inaanu shaqo ahayn baan aaminsanahay.
Adigu haddaad hibadaa fanka maanta aad ka bixi lahayd, maxay kalaad jeclaan lahayd inaad qabatood ku bedelatood bulshadaada ugu adeegto?
Wallaahi kolley horta waxaan Ilaahay kuu qoray ayuunbaa ku imanaya. Kolley waxyaabo badan baa hankayga ku jira, laakiin insha Allah haddana waxa hankayga ku jira marmarka qaar baan soconayn. Wixii Ilaahay kuu qoro marmarka qaar umay soconayaan. Insha Allah wixii Ilaahay ii qoro markaas ayuun baan ka jawaabi karaa.
Maasha Allah. Maadaamaan dhex mushaaxina weli qaybihii kala duwanaa ee barnaamijkeena ciidda aan ugu talagalnay een la wadaagayno dadweynaha, maxay tahay heestaad iminka usoo qabanaysaa?
Heestaan usoo qabanaya waxaa la dhahaa hees la dhahaa Cudoon weeye. Heeskaas ereyada iyo laxanka sidaan hore kugu sheegay badanka anaa leh. Muusigana waxaa tumay saaxiibka Maxamed Xasan Xuseen Digaale. Cudoon qurux midi camal u dhalatay, Ciise sharaf midi lagu casuumay, calmadee cugtayee aan doortay, caashaqee cindigaygu raacay, cusub dhuldoogle naq cagaaran damal caleen weyn.
Eesh calaa hees.
Dadweynaha inta kala deynaya.
Daawadayaal, kusoo dhawaada heesta Cudoon.
Cudoon qurux midi camal u dhalata, Ciise sharaf midi lagu casuumay, calmadee cugtayee aan doorta, caashaqee cindigaygu raacay. Cudoon qurux midi camal u dhalata, Ciise sharaf midi lagu casuumay, calmadee cugtayee aan doorta, caashaqee cindigaygu raacay. Cusub dhuldoogle naq cagaaran damal cali weyn, cusub dhuldoogle naq cagaaran damal cali weyn, uu cambuulo curubta bixiyo, barcad geelana cidhif ka joogto, cajab gashay cayntii jaleecdaad ayaa tahay caynadiise. Cusub dhuldoogle naq cagaaran damal cali weyn, cusub dhuldoogle naq cagaaran damal cali weyn, uu cambuulo curubta bixiyo, barcad geelana cidhif ka joogto, cajab gashay cayntii jaleecdaad ayaa tahay caynadiise. Cadrad yahay hadduu caadilkay qoro inaan cudoon calaf kugu helo, kulaa cuno ceesh kulaa cuno, kulaa cabo cana kulaa cabo, kuma badeen ciil kuma badeen, kuma tuseen cadha kuma tuseen.
Cadrad yahay hadduu caadilkay qoro inaan cudoon calaf kugu helo, kulaa cuno ceesh kulaa cuno, kulaa cabo cana kulaa cabo, kuma badeen ciil kuma badeen, kuma tuseen cadha kuma tuseen. Sidii cinab cambaruud bislaatay, cirko daruur loo caad ku qariyo, midab caddaankaad cudoon u egto, waxaad tahay xuural caynti dunidee. Sidii cinab cambaruud bislaatay, cirko daruur loo caad ku qariyo, midab caddaankaad cudoon u egto, waxaad tahay xuural caynti dunidee. Hooyo cisilo abba caaqila cadkoodi leedo, hooyo cisilo abba caaqila cadkoodi leedo, geed cambuuloo curubta bixiyo, barcad geelana cidhif ka joogto, cajab gashay cayntii jaleecdaad ayaa tahay caynadiise. Hooyo cisilo abba caaqila cadkoodi leedo, hooyo cisilo abba caaqila cadkoodi leedo, geed cambuuloo curubta bixiyo, barcad geelana cidhif ka joogto, cajab gashay cayntii jaleecdaad ayaa tahay caynadiise. Cadrad yahay hadduu caadilkay qoro inaan cudoon calaf kugu helo, kulaa cuno ceesh kulaa cuno, kulaa cabo cana kulaa cabo, kuma badeen ciil kuma badeen, kuma tuseen cadha kuma tuseen. Cadrad yahay hadduu caadilkay qoro inaan cudoon calaf kugu helo, kulaa cuno ceesh kulaa cuno, kulaa cabo cana kulaa cabo, kuma badeen ciil kuma badeen, kuma tuseen cadha kuma tuseen.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa oo dhex mushaaxinaa barnaamijkeeni Fagaaraha Murtida iyo Farax Social oo toddobaadkan aanu idiigu soo gudbinayno waraysi ku saabsan Ciidul Adxada. Kullu caam wa antum bikhayr ayaan idin leenahay dhammaantiinba, ciid wanaagsan. Fanaan Mustafa Doolal ayaa barnaamijka inoogu martiya. Waxaanan maraynaa gebagabadii barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, Mustafo, haddaad maanta aada awoodi lahayd amba aad mas-uuliyad hayn lahayd, maxaad ka bedeli lahayd fanka iminka jira? Aad oran lahayd waan ka bedelaya haddaanad fanaan ahayn?
Haddaan anigu fanaan ahayn, anigu haddaan fanaan ahayn, waxaan ka bedeli lahaa fanka ummadda iska soo wadagelaysa oo mid walba iska heesayo, walow kanan ahaade, taasaan ka bedeli lahaa. Horta fanka in kooban oo sida waa beri ee fanaaniinta hore Soomaaliyeed la yaqaanay, oo heestaas soo baxda fanaanka la garto, muusika la garto, laxanka la garto ayaan ka dhigi lahaa. Laakiin marka fanaan baad arkaysaa 15 heesood loo haddana loo aqoon kulley, xataa anugu isku daraya. Marka dadka fanka iska soo wadagelaya jabadooda qaasa ama inta inaan ka cartay horna waan kuusoo heesaya, taasaan ka bedeli lahaa.
Waxaad leedahay fanta yalaan samayn lahaa. Waxaynu ku soo siqaynaa gebagabadii barnaamijkeenna. Intaynaan kusoo xidhin heesta u dambaysa, yaad kaga faa'iidaysanaysaa ood halkan ka salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Halkan horta waxaan ka salaamaya dhammaan. Horta marka hore waxaan ka salaamay number one saaxiibkayga Maxamed Rooble, Ayman Rooble loo yaqaano. Waxaan halkan ka salaamay dhammaan kooxda Future Brothers. Dhammaan waxaan ka salaamaya reer Burco, reer Somaliland, reer Soomaaliya, reer Soomaali weyn oo dhan baan ka salaamay. Marka dambena saas kala reebi maayo, waa aabbahay, hooyada. Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland dhan.
Aniguna adiga ayaan ku salaamaya, ciid wanaagsan ayaan ku
Faraxna iloobi maayo, faraxna aad baan salaamaya. Thank you.
Intaanaan kusoo gebagabayn, daawadayaal, heesta u dambaysa barnaamijkeena, waxaan aada ugu mahad celinaynaa qaybihii kala duwanaa ee barnaamijkeena qayb libaax ka geystay, oo ay ugu horeeyaan productionka weyn ee Future Brothers, oo aanu la-aanteed hirgaleen barnaamijkani ama aan halkan aanu idiiga soo gudbeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Mubaarig Mario iyo Axmed Soomaali. Aad baad u mahadsantihiin ayaan leeyahay saaxiibaday Amaal Sugaal, Kaltuun Cismaan, Aymar Maxamuud Xalane, Ugbaad Muuse Shaafi. Aad baan dhammaantoodba ugu mahad celinaynaa. Hoteelkan aadka u quruxda badan ee aan barnaamijka idiiga soo tabinayno, Nasteexa Hotel, aad baan ugu mahad celinaynaa. Fanaan Mustafa Dollar, Mustafa Axmed Maxamed, Mustafa Dollar ku magac dheer, oo barnaamijka marti inoogu ahaa, heese aad u wanaagsan inala wadaagay. Isagana waxaan leenahay ku mahadsanid wakhtigaaga qaaliga. Heesta ugu dambaysaan kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, waa Xamdawacan. Yaa sameeyey heesta Xamdawacan, erayadeeda iyo laxankeeda?
Horta ciid mubaarak. Heesta Xamdawacan waxaa sameeyey Mustafa Axmed Maxamed, laxankana Mustafa Axmed Maxamed baa sameeyey, codka Mustafa Axmed Maxamed, muusigana saaxiibka Maxamed Xasan Xuseen Digaale.
Daawadayaal, heesta u dambaysaan idinla wadaagaynaa waa Xamdawacan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa cid kastoo igala soo qayb qaadatay ka shaqaynta barnaamijkan, oo ay ugu horeeyaan walaaladay Future Brothers, Mubaarak Maariya iyo Axmed Soomaali iyo Mustafa Dollar iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay. Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay, kullu caam wa antum bikhayr. Nooli kulante iyo heesta Xamdi Wacan.
Xariir goba xulasha dumare, xaq dhowraay xumanka dheere, marada xurmada leh xijaab xidhato, xaraga badane xishoota. Xariir goba xulasha dumare, xaq dhowraay xumanka dheere, marada xurmada leh xijaab xidhato, xaraga badane xishoota. Xuquuqda jacaylku leeyahay midii xeerisee xurmaysa, dadka jecel xushmaysa, xilkasnima u dhalatay, xaashee xaashee ideeqday. Xuquuqda jacaylku leeyahay midii xeerisee xurmaysa, dadka jecel xushmaysa, xilkasnima u dhalatay, xaashee xaashee ideeqday. Haddaad xamdaay xantayda maruun dhegtaadu xaadilayd xiskaaga gelilaa, xubbiga kuu qaba ogaanley, xerada kaga dhigay qalbiga, qalbiga kuu xaalaan ku dejin laa. Haddaad xamdaay xantayda maruun dhegtaadu xaadilayd xiskaaga gelilaa, xubbiga kuu qaba ogaanley, xerada kaga dhigay qalbiga, qalbiga kuu xaalaan ku dejin laa. Daahiro xaajin lahayne, xafiidaay xuska eebba badisa, xidigtii sharaftay xamda wacane, sidii xuural cayn xaddaaf quruxee. Daahiro xaajin lahayne, xafiidaay xuska eebba badisa, xidigtii sharaftay xamda wacane, sidii xuural cayn xaddaaf quruxee. Xaqiiqdii adiga dumarka xaawale, xididkii nasabkiiyo xambaartay wana xareediyo udgoone.
Marxuulashadooda caynadii xabxab caynadeeda. Xaqiiqdii adiga dumarka xaawale, xididkii nasabkiiyo xambaartay wana xareediyo udgoone. Dumar xulashadooda caynadii xabxab caynadeeda. Haddaad xamdaay xantayda maro, dhegtaadu xaadilayd xiskaaga gelilaa. Xubbiga kuu qaba ogaanley, xerada kaga dhigay qalbiga, qalbiga kuu xaalaan ku dejin laa. Haddaad xamdaay xantayda maro, dhegtaadu xaadilayd xiskaaga gelilaa. Xubbiga kuu qaba ogaanley, xerada kaga dhigay qalbiga, qalbiga kuu xaalaan ku dejin laa.